Mahad iska leh. Waxaan salaamayaa agaasime waaxeedyada, dhammaan shaqaalaha Komishinka Maamul Wanaagga. Maanta ay bishu tahay 25-ka bishii 10aad 2021, waxaynu halka isugu nimi training ama tababar aynu qabanayno xoghaymaha Komishinka Maamul Wanaagga iyo arkiifyada, si aynu u noqoto xog inaga baxda, xogta inaga baxaysa xog wanaagsan oo ummadda anfacda, innakana waxaynu soo galaya uu noqdo wax ummadda anfaca oo maxay haytay midho dhala. Marka waxaan iyagana leeyahay kula dardaarmaya inay ka faa'iidaystaan traininka la siinayo, macallimiinta siinaysa ay yihiin macallimiin khibrad leh, inay ka faa'iidaystaan, waqtigoodana qaataan, insha Allah bidnaahi kariim. Traininkaas soconaya 2 cisho sida aan ku rajo weynahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaa waqtigiina ka qaadataan waxbarashada ama traininka la idiin soo jeedinayo. Annaguna maadaama aanu nahay maamul wanaaggii, waxaanu doonaynaa in wax fiican oo qaranka wax u tara oo naga baxo oo tayo leh. Marka waxaan kula dardaarmayaa shaqaalaha dhammaan, waan usoo wada jeensanaynaa ama waxaan wada siinaynaa tababaro wax ku oola. Iyagana inta maanta waxaan usoo horreysiinay inay traininkan wax ka bartaan, faa'iidana u yeesho arkiifyada iyo xoghaymuhu, maadaama yihiin meeshii laga maamulaya xafiiska. Aad baan usoo dhaweynaya, kulankuna wuu inoo furan yahay, insha Allah bismillahi kariim.